Reer Sugula Kulmiye ahaayeen, halkan Musaxara fadhiya, halkan Garxajis baa fadhiya, halkan reer Gabda Abubakar Musaa fadhiya, hebel baa fadhiya. Waa dareeri uun dadka la dareerinaya. Boos kasta oo reerka laga qaadana waxaa fuurisanaya dadka kale. Xil kale oo reer kale hayaan lama doonayo. Darajadeenna maxay ahayd? Inta fadhida ee Isaaq inoo qorayna inay fadhido, wixii kale inuu helaynina laynoogu daro. Marka maynoo qabanaya? Maya. Maanta wuxuu ku mashquulsan yahay sidii loo dooran lahaa oo cod firiiqsanoo Habara wala heli lahaa, xisbiga uga baabiin lahaa, Habar Jecla isula dhici lahayd, isaguna meesha isaga sii fadhiyi lahaa, inaguna aynu ahaano dad uu dee filinkii hore Gacan Libaax inagu hogaamiyo ah un qabiilun igu doorto. Marka de maxaan kugu dooranaa? Habar Jeclo waxay yidhaahdeen, Habar Awal waxay leedahay Muuse, Muuse bixi maayo iyo miyaad ka baxdaa qalbiyada dadka yaga? Qalbiga Garxajis miyaad gashay? Maxaad ku gashay? Ma in dhuunta carruurtaydu daloosho? Ma in inantii la furay albaabkaad ka furi weydo? Ma in tijaarteydii xoolaad ka qaato albaab ka xidhan weydo, qurbajoogtii ka xidhato, wadadayda dayacantay, biyo la'aanina hayso? Markii dalka sida aanu imi waxaan geeyey 60 iyo 70 tuulo oo umul aroor 1 ilaa 8 hal galaas ay wada fadhiyaan oo samuurada loo kala jeexayo, oo la leeyahay qaybta samuurada waxaa ku dhiganaya ulo, qaybtaana waxaa ku dhiganaya 8, qaybtaana 4, qaybtaana 3, hal galaas bay ku wada jiraan bilaasiriga oo dudumay tuulooyinka u badanay. Taana waxaa keenay dee runtii siciim la'aan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala haddii laakiin Garxajiskan cadhada kusii jirto, kii oo basaq basaqlo buu idiin imanaya, wadada Odweynu bilaabaya, wadada Salaxley buu bilaabaya. Markuu isarkay inuu cidlo taagan yahay. Maanta Habar Awal ma hayo, Habar Jeclana ma hayo, Arabna ma hayo, Garxajisna ma hayo. Waa ninkii koobaad in cidnaba haynin, cid wuxu qabtayna ma jirto, cid waliba waa gunuusaysaa. Wuxuuna dhacayaa isagoon beeshiis iyo xataa gacanta ku haynin. Arrinta odhanaysa Liban oo siyaasadda miyaad ku jirtay? Siyaasadda waxaanan jeclayn ta lay magacaabo, dadweynuhu dee laysoo magacaabo. Horena waan idinku sheegay. Cabdiraxmaanna kamaanaan wada hadal siyaasad, horena kamaanaan wada hadal, tii Muuse igu yeedhayna kamaanaan wada hadal. Laakiin haddii ururada la furo inaan urur furto insha Allahu tacaala waan ku rajo weynahay oo waqtigeeda ah, maadaama oo dee mashruuceenii G36 uu aflaxay. Wuxuu doonaba ha noqdee, kiina meeshii fuulay, dee geedigeenna iyo saankeena siyaasadeed wuu soconayaa. Waxaynan jecelnahay inaynu ummadda Somaliland iyo shacbigaba meel ku wada midayno. Maalinta ururada iyo la furana inayn urur furanno insha Allahu tacaala, shacbiga iyo ummadduba hogaaminayso guud ahaan Somaliland, Garxajisna uu yahay rukunka koowaad. Su-aal kale.
Dadka su'aalaha qaba, su'aalaha haddaa qabtaan soo dhawaada. Dadka su'aalaha qaba waxaan leeyahay soo dhawaada su'aalaha watiya.
War caaqil, mar labaad walaa waa laga yar aamusay.
Weydii.
Ogeysiin iyo su'aal iyo fariin madaxweynaha iyo intaa uu Liibaan ka dhawaajiyeen. Liibaan mid baan ogeysiinaya oo Liibaan waxaan ogeysiinayaa qolkan Caaqil Maxamed inuu yahay qolkii waktigii dagaalka uu ku jiray oo magaalada Hargeysa ku xidhnaa qolkii ugu dagaalka badnaa. Intan saaranna waa intan balaa kusoo hadhay mucaaradkii ay wada socdeen shalay maalintaa. Waa anuguna dee markhaati baan ka ahay oo halkan waan iman jiray. Marka way kaaga dhow yihiin inta badan dadkii kale ee si gaara ugu taa isagaan ogeysiinaya. Arrinta aan fariinta u dirayo madaxweynaha kolley waa muhiim, xukuumadda hadda talinaysa iyo madaxweynaha in fariin loo diro, dee dadku markay hadlayaan inay fariima ka hadhaan baa wanaagsan. Arrintan xisbiga Kulmiye iyo beelweynta Subeerawal ayaa fariin uga diraya. Waxaan leeyahay Habarawal knows how to survive a political oceans. War Habarawal way taqaanaa sida loogu noolaado mawjadaha siyaasadeed. Cabdiraxmaan oo halkaa ha ku daalin, waa fariin aan u dirayo xukuumadda, kale reebi maayo. Su-aashaan weydiinaya markaa aan kusoo koobaya su-aalahayga kolley way badnaayeen. Waxa weeye Liibaanow, beelweynta Garxajisa aad ka dhalatay waad bartay sida madaxweyne loo doorto. Weli adiga iyo caaqilka iyo inta kale afkaarihii mucaaradka ahayd halkan ku wada hadasha haddana xukuumadda ay doorteen ka waxa weeye rajo gabtay, iyagoo ka hadlaya baahihii asaasiga ah ee deegaankooda yaallay ama dadkii dareensiinaya maan arage. Maxaa u bari weydeen baahihii deegaanadii tale dadkii inay ka hadlaan? Siyaasiyan dadku hadda way soo jeedaan, laakiin qofku inuu baahidiisa ka hadlo oo ka iskuulkiisa dayacan yahay aad tidhaha war iskuulkaaga hadduu dayacan yahay ummadda horkeen, waddadaadi hadday dayacan tahay ka hadal. Arrintaasi way idinku baaqsatay. Arrinta waxa idinka hortaagan maxay yihiin? Waa su-aasha aan weydiinaya Liibaan.
Horta dee qof walba shakhsiyadiisu hadlaya, iyaga wax ku taagan iyagaad weydiino. Laakiin horta markaad guddi Garxajis tiraahdo waana taa iyada kuu tafsiro. Guddi Garxajis ma jirin, guddi wadani bay ahayd oo wadanina u guuleystay, marka way iska seexdeen. Laakiin dad badanoo damiirle baa jira, iyagu dee ay waajib ku tahay inay ka hadlaan oo aan guddiyada ka tirsanayn oo madax bannaan. Aniga hadday noqotona, dee anu dalka markan sidaa u yimi, wasiir sii ma odhan, dhaqaale isii ma odhan, xoola isii ma odhan. Halkay magaalada Hargeysa tay 10,000 oo shilin.
Laba tuulo oo qudhaata biyele oo laydha Cali Aadan iyo Qoton Dabo oo banka tuuyo biyaha kusoo rogmadee badda gelaya ay si yara fadhiistaan oo cabasho ka muujiya xataa inaanay masaajid dhisan karin. Taa macnaheedu waxa weeyaan, waad garanaysaa percentageka beesheena haraadka u dhimanaysa. Intaan ka sheekeynaya waa Daad Madheer, Saaxil iyo gobolka Maroodi Jeex. Marka waxay ahayd runtii 67 tuulo iyo magaalo marka aan maray ee labo quraati biyo haystaan, inta kalena haraad u dhimanayso oo baraagi yaryaraana qaar ka qarqarxaya, qaar daldaloola iyo meelaha qaarkoodna reer dhan oo ardaa dhana ay bac yaray u taallo biyo yar oo sugaya booyado meela soo mara oo ay iskaashadaan oo isku dardarsadaan. Runtii dee waa masiibo weyn. Ciyaalka la leeyahay iskuullaa loo dhiso, qurba joogta iskuul yar soo dhistayna uu kala yaacay, wasaaraddina aanay ugu darin macalimiin ku filan, iyo inta qof ee dumarkoodii dhexda ku dhinteen oo runtii dee masiibo ay tahay in lagu dhinto. Oodweyne markaad Burco ka tegeyso waa imisa? Waa ilaa 80 kilomitr miyay tahay? Hargeysa iyo Oodweyne intay isu jirtaa? Oodweyne iyo Berbere markaad intaa tegeyso, intaa dad baa degan u dhexeeya oo dhan, ummad baa degan, buuraha dad baa degan, hawdkaa dad baa degan, ilaa iyo markaad ka baxdo halkan ina guuxaa qeybta xadka Somali Stateka ama reserve area raacdo, soco, muxuu ahaa, ilaa qayrta meel heblaayo celiyo waxaba saa u soco ilaa labi sagaala, ilaa mar haddana bartankan kale usoo soco, dad balaciisya dhankan soo marto, ilaa halkan dhubatiya aad kasoo boodayso, waxaan oo dhan dadka degan haraad bay u dhimanayaan. Islaantina wado yaroo rafa ayaa lala marayaa tiyo 9 bilood oo complication oo uurkeediiya laba jeer markuu gaarigu gig iyo gig iyo gig ka siiyo, halkaas iyadii ilmihiiba ku dhimanaya. Ilmihiina oxygen laan buu dhimanayaa, ama dumarka dee uurkoodu complication ka noqdo ee aan beertka caadigaa samaynin. Waxa aan buug hordhigay inta dumara ee ku dhimatay qoysaska iyo albaabadoodii aan guryaha ugu galay. Sidii shalay baan ugu shaqaynayay deegaankii beesha, qofka xanuunsanaya ka tegaya, deega biyaala ceelka la qodayo, ummadda tegaysa ayaan iyagana haddaba isiri maanta dowlad baa u dhalatay, tag. 5-tii bilood marka waxaan ku mashquulsanaa waxay ahayd miyo dhan inaan deegaanadaa maro. Maxaase igala kulmay? Sho waxaanba looma jeedo oo de waataan xalay idinka sheekeynaya in layidhaha lagula shuraakoobo biyaha riigga, haddaad doonaysa annagaa iibinayne, ardayda Garxajis 50,000 ka qaad, hay-adahana inaanu ka soo qaadno, markaa ummadda ka iibi. Deetana waxaan idhi 1 milyan dowlad aynu dhisanay oo riiga ama 600,000 oo ka Turkiga ah, dee deegaanadaasoo dhan annagaaba isku filan, nasiya riigga, laakiin dadka waxba ka iibin mayno oo dee kii Burcaba kamaanaan iibinayo, waa tabarucaad baan ugu qodnay ilaa Dhulbahanta ku faa'iiday. Deegaanada Garxajis oo dhan baa ka caba, inta hoos degan oo dhan baa ka cabta meeshaas iyo deegaanka Soomaaliya o dhan baana laga guro, laga tabarucay. Marka dee runtii looma jeedin waxyaalihii colaadda keenay bay ka mid ahayd ninkan ordaya ee deegaano iyo baahi iyo Garxajis iyo waxaan loo jeedin ka sheekeynaya iyo islaam baa baahan. Mashaariicda loo jeeday waxay qandaraasyo, lacag dib laysu doorto, siyaasad inan loo furay dan lagama laha, deegaan biyala dan lagama laha, ardaa dan lagama laha, ummad dan lagama laha. Yet alone waxyaalahaasi dee waaba careless. Dee anigu ardayada lasii kala gurgurayaaba runtii dhikarigu riday oon aada uga xanaaqay. Muse Ismaaciil oo weliba garweyn oo dee furan joogta in la yidhaha ardaardaha laysugu keeno. Waxyaalihii la yaabka igu badnaa waxay ahayd in dee Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xaajigu ay isfahmi waayeen. Deetana la yidhi, aan idhi, maxaad cisbitaalka ugu booqan weyday Ismaaciil Xaaji Nuur? Waa kan Muuse maanta booqanaye. Haddaba wallaahi gurigaan is hor fadhinaa. Deetana lagu leeyahay Ismaaciil basaas buu ahaayo, Muuse la shaqaynayay oo xukuumaddaasu ka tirsanaa. Waa odaygii Siciimka ayay nagu liidh garaynaya gaariga intuu luqunta kala soo baxo xisbiga Wadani hogaaminayay. Waxaana ciyaal baa soo gudbinaya, la iska shaandhayn maayo. Odaygaa dhan intuu wax iska shaandheeyo odhan maayo wax saxa caadiya. Markii dambe la tegayna waxa la yidhi Maxamuud Xaamud oo wasiirkiina la diidan yahay, Cabdalla Xaamud miyay idin hor taagnaan karaan? Cabdixaamud oo makanaha kan samaynaya, Muuse Turwaa baanu maayar idinka dhigayna, Ismaaciil baa la tuuraya mishaarta, hebel baa tan la odhanaya. Waxaan madaxweyne Garxajis baan ku dagaalamaya, wax ka hooseeya Cidagale iyo Habar iyo Saxaa qofka igu dhahdo bur baan ku dhufanay. Sidee ii suurtagelaysaa in jufo jufo reer furan jooga oo dagaala ku jira oo colaada ku socda in midooba mooyaane la kala guro, gaadhigoodana aan kala dagaalamo G36 wax ka hooseeya in lagu qoro? Marka Meesha aragtida taallaa waa aragti maangaabo, dad maangaabaa qaadanaya, isna sidiisu ku liqaya. Dee qof walibana caqligiisunbuu xisaabtama. Meesha caqliga Cabdiraxmaan unbaa ka shaqaynayay aakhirkii, waayo dee aniga hadday afar maangaabi soo ag fadhiistaan, dee iguma qancin karaan. Waxaan caqliyadda iyo maskaxda toona gelaynin. Dad baa meesha fadhiisanaya oo Gaboose ka dhexarka Muuse Carre oo dowladdii uga dhaaranaya inay boos musician fadhiistaan. Aniguna waxaan idhi Ciidagala Galbeed iyo Ciidagala Bari midh iyo midh kala sii. Habar Yoonisna way kala mudan tahay. Muuse Carre iyo Ismaaciil Carre iyo Isxaaq Carre iyo Cali Siciid baa kala tii. Muuse Carre iyo Isxaaq Carre ha ugu horeeyaan, markay Ismaaciil Carre noqotana ha ugu horeyso. Reerka la yidhaha Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil waa gobolkaasay wada degaan, oo gobolkaa wasiir buuxo hagaagsan isku sii, ummadda isku hay, siciim noqo, hogaami. Laakiin kanaa Gaboosaa iyo kanaa Cabdulla Isxaaqa iyo kanaa Hebela iyo kanaa Jufaa, filimada noocana hala joojiyo. Reerkana furan bay joogaan ardaagan garweynta la yidhaahdaay, wax garweyn ka hooseeya ha kula xisaabtamin. Inaga daa filimada yar ee localka ee afarta saqajaan albaabka kusoo gelaya ay riwaayadda kugu dhigayaan ee lagu kala qaybinayo garweyn oo furan joogta. Ninkayga Garxaj istaagana loolama iman karo mashaariic noocaasa. Marka aragtida iyo qaab fikirka aanu u kala fikirayno ayaa kala duwanaa. Anigu runtaydana dee aqoon darrayga may ahayn iyo in la indhatiray anigoo liibaana. Ee anigu waxaan ku mashquulsanaa reerka la yidhaha G36. Hogaanka aanu riixaynaa namuu riixin hogaanku 12 sano. Anigu ma xiiqeen hadduu Cabdiraxmaan Siciim yahay. Siilaanyo madaxweyne kuma noqon inan yaroo 12 sano reerka u midaynayo oo xiiqayo oo markuu kufaba ka saaraya. Siilaanyo isagaa dheeriga ka saaray dariiq wal, darajo walba, luuq walba, aragti walba, laakiin muu ka cunin inan yaroo Habar Jeclaa 12 sano cumrigiisii oo dhallinyaraa oo saaxadda siyaasadda u fareesha. Muuse Biixi ina yaroo dhallinyara 12 sano cumrigiisii kamuu cunin. Malaayiin dhallinyara oo luuquntu dalooshantay kamuu cararin oo cumrigoodii kamuu cunin. Waayo waxa kalifay dee annagu ummadayadaanu riixanaynay. Waxaananu aragnay positionka naga bannaan inay dayacale ee reerka iyaga la kala qaybinayo ee nin siyaasi oo siciimi ka soo shaqeeyey inaanu laba xisbi yeelanno. Waanan ka diiday aragtida noocaa ku salaysan, anigoo og inay wada maangaab yihiin inta meesha fadhida oo hunguri u socdaan. Waxaa guddida laga sheekaynaya. Haddana reerka in badan bay leeyihiin, odayaal badan oo qiimo ley leeyihiin, salaadiin badan oo sharaf ley leeyihiin, belweynta Garxajis rag badan oo siciimaa bay leeyihiin. Laakiin inta mar qofka marani ma ogola qof maskaxdiisu buuxdo. Ninba ninku ka xiniyaha badayo, ka kartida badayo, ka garxajisaysayey ee uu ka suldaansayey ee uu ka iimaanka qabo, geed baa lagu xidhaa, taladana waa loo diidaa, taleed baana loo arkaa. Marka gebigooduba waa kuwa geedka ku wada xidhan. Qofba qofku ka doqonsanyey iyo autismkaa la urursadaa. Wasiirka madaxtooyada miyadaan rag indhaha siduu u taagtaago? Autismka, dyslexiada iyo disabilityga ayaa lagu urursadaa, maangaabyada maskaxdooda. Cudurka iyo caafimaadkana Allaa keenaa, laakiin dadka waxaa meesha lagu ururiyaa ee isuruursadaa shimbirba shimbirkiisu la dula. Qof haddaad doonaysa saaxiibkiisa eeg. Marka anigu xukuumadda runtii igama aha dhaliil iyo aflagaado, laakiin xukuumaddeenu waxay u badan tahay autism iyo dyslexia iyo disability. Marka qof kale oo maskaxdiisu caadi u shaqaynayso dee ma ogola. Intii baana weerarka aniga igu soo qaaday oo isuruursatay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Libano, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiya aniguna. Kole waan arkaayo mucaaradadu way sii kululaanaysaa marba mar ka dambeysa. Mucaaradadu ma laha qabiil, ma laha iyo qolo iyo maxay tahay qof gaara. Gundahaagay ka bilaabantaa. Ninka saarani waa Garxajis, waynu ognahay, adna nin Garxajisa baate, laakiin mucaarad baad ku noqon kartaa, your opinion marka la eego. Libanow, siduu uga degay Muuse waynu ogeyn. Muuse waxaa loo geystay dhibaato aad u fara badan, ama buur ha loo galo, ama bannaan ha loo galo, ama ha la xiijiyo. Ma laga yaabaa inayd Cabdiraxmaan Ciro buur gashaan adiga iyo ciidamada ku taageersan? Waa number one, su-aasheeda koobaad. Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, haddaad istirahdaan buur gala, dhowr jeer baad ku celisay qoladii Abukar loogu waxsiiyey, Abukar looge, Abukar loogaad ku celcelisay. Qolada Abukar Looge buurtii la galay iyagaa degan, halkaynu buur ka karaysanaa talow hadduu Israa Ciro buur gala? Waa su-aasheeda labaad oo la socota taa hore uun raacsiisan weeye.
Waay.
Aan mid saddexaad ku daro, Libanow. Libanow, intayada aan aad u indhaindhayn siyaasadda ee aan war badan u haynin, waxaan ogeyn Cabdiraxmaan markii lasoo saarayey, maxay toy, kursiga la doonaya in la saaro, aad baad maxay toy ugu ololeynaysay oo aad ugu dagaalantay waqti dheer, sida aad sheegtay 12 sano waa waqti aad u dheer, waa haf cimrigaagaba, ama marka loo qaybiyo waa quarter buu noqonay meelaha. Ilaa hadda xadhigaaga waan ogeyn, laakiin sirta halkay sartu ka qurunsan tahay adigii Cabdiraxmaan halkay iska qaniinteen, caawa 300 iyo side baana daawanaya, adigoo soo koobaya 2 minute noogu soo koobaya, inaad manoo yaro taataaban kartaa, ma noodhan kartaa waxyaabahaasaan iskaga hormay aniga Cabdiraxmaan? Aad baana ku salaamaya.
Cabdiraxmaan buur ma loo koraya? Maya. Buurta waxaa loo koraa siciimiyada, askarta, dadka beelahooda wata iyo dadkii ikhtiraacay inaanu noqono Ciidagale iyo Habar Yunis iyo Isxaaq, dadkii gobolka Saaxil sameeyey, gobolada iyadana dib u dhigay ayaa buuraha loo ikhtiraacaa. Buuraha waxaa loo ikhtiraacaa geedkaad mari weydo markuu ku jiqsiiyo gudin soo qaato. Cabdiraxmaan 8 bilood isagoo xukuumaddiisu jirtay Subeer wala yidhahdeen faantaan ku cunayna, uu iska xijin waay. Ninkii faantihii iyo kookii iyo saambuusihii 3000 oo ciidana u diray, dee sabab buur loogu asaasa garan maaye. Hodheeladaasaa kursiga lagaga dejinaya magaalada Hargeysa oo lagaga dejinaya. Runtii shacbiga magaalada Hargeysana 90% dadku habi kuma aha, hadday yihiin Garxajiska degan, Carabka degan iyo Habar Awashaa maanta ciidanka loo dirayo. Marka Hargeysa oo midaysan runtii ma ogola, gobolada kale ee Garxajisna ma ogola, Habar Jeclana iyadaa kursiga doonaysa. Marka Cabdiraxmaan shir saxaafadeed baa lagaga qaadayaa kursiga oo doorashada lagaga qabanaya. Taasi waa taa. Laakiin dee taa hore Muuse lagu kalifo, dee Muuse waad taqaanaa, aqoon baad su leedahay. Nina waa ninkii dalka usoo dagaalamay qoriga sitay, nina dee waa Cabdiraxmaan oo wala daaliin wadwadi maaye. Taa intaasaan kaga baxaya. Qodobka kale, su-aasha kale maxay ahayd?
Su-aasha kale waxay ahayd taasi buurtu bay la xidhiidhisay, haddii aydu buur u gashaan buur halkaynu ka helanaa, oo su-aal bay ahayd iyaduna. Marka iyadu waynu ka gudbaynaa, waxaynu u gudbanaa Cabdiraxmaan. 12 sano ayaad u ololeynaysay, maxaa toy muddooyinkii ugu dambeeyey ee uu xilka fuulayana aad baad u dagaalantay. Cabdiraxmaan, maadaama aad saa ugu soo dagaalantay, waanu ognahay haddaan nahay shacabka aan aad siyaasadda u indhaindhayn in Cabdiraxmaan ama xukuumadda iminka joogta ay ku xidhay, in dhibaato lagugu geystay magaalada Hargeysa, waanu ognahay. Laakiin dadka in badan bay ka dahsoon tahay halka sartu ay ka quruntay ee ah maxay toy adiga iyo Cabdiraxmaan ama adiga iyo xukuumaddu halka iska qaniinteen. Adigoo soo koobaya 2 minute ama 3 minute kusoo koobaya, ma noo yara bayaamin kartaa sida ay wax u dhaceen, qaabka ay u dhaceen iyo sida ay wax ahaayeen, adoo raalliya?
Horta runtii su-aasha koowaad aan kaaga jawaabaya waxa weeye, 12 sano Cabdiraxmaan uma shaqeyn. 99 jeer baan maalintii Garxajis ku celinaya, Cabdiraxmaan kumaan celin jirin. Halkay dadku ka tasbiixsadaan 133-ka iyo 99-ka magacee Ilaahay intaba waxaan ku bedelay Garxajis. Reer baan u shaqaynay. Cabdiraxmaan muu ahayn kan 4ta bilood gacantayda ugu meydhayeen diyaaradda kusoo qaadayay. Wuxuu ahaa Garweyn Muuse Yunis, ninka Warsangeli la jaara ayuu aabihii la soo hadlayay. Cabdiraxmaan muu ahayn ninka Xirsi Cismaaneen jaad ka saarayay isagoo tahriiba. Cabdiraxmaan muu ahayn carruurtan ka saarayay ee ardaa walba le Garxajis 36-ka ardaa Greega. Cabdiraxmaan muu ahayn kuwaan wadankan ugu tagaba guriga u kareynayay ee baahiyahooda asaasiga ka shaqaynayay. Cabdiraxmaan muu ahayn uma deganaa isagiyo beeshiisu reer Cawlka aan ceelka uga qodayay.
Libano, isu soo wada geeyo, waxa weeyaan waxa Muuse meesha looga rogayay waa inuu Cabdiraxmaan fuulo, waanu ognahay inaad isu dagaalamaysay.
Horta su-aasha
Marka su'aal lay weydiiyo hadalka in laga dhex gala ma jecli. Qolalka inta badan raalli kama noqdo. Inaan dhameeyaan jeclay, waana soo koobaya. Marka Cabdiraxmaan muu ahayn ninka aan 160-ka ceelka markaan gelinayay Burco ee aan lahaa ha cabaan. Waxaan doonayay Siciid Garxajiska hawdka jooga inay kusoo xaroodaan gobolka Togdheer. Taariikhda Cigaal dhigay tol la midaan dhigayay. Reer Gabdoon baa u baahnaa biyaha aan u geynayay reer Cawl, laakiin reer Gabdoon dhul laguma haysan, ardaa kaloo Garxajisana dhul laguma haysan, reer Cawlna gooni uma dooranin. Nin ikhtiraaca baanay ummaddu. Waxa soo guuray reer Caynaashe, waxa soo guuray Muuse Care, waxa soo guuray afartii reer Xuseenoo dib u soo noqday, waxa la aasaasay Balli Sugulle, waxa la aasaasay Balli Caynaashe, waxa la aasaasay Meel Heblaayo, waxa soo guuray Muuse Cabdallah Kulmiye yimi, reeraan dib u soo rarayay. Inta hawdka joogtana waxaan doonayay biyaha ceelka Burco dul yaalla inay dhammaantood ka wada dul cabaan. Cagaf baana Dow Axmed uu geliyey Ramaaxan maanta Cira idiin doortay, uu yidhi haraad bay degan yihiin reer Cawl, waana taariikho qoran oo yaalla. Markaa Liibaane 12 sano u xiiqsan Cabdiraxmaan muu hayne, nin shalayna lagu qabsaday buu ahaa, 67 tuuluu tegey, doraadna u shaqaynayay shacbiga beelweynta Garxajis ku buka iyo ku xanuunsanaya iyo ku baahan iyo ku mastar qalan jabinaya, xoole Garxajis laga qaado iyo tu anigu aan leeyay iyo tu aan Soomaaliba ka soo qaado iyo xilyihiisa ku kabayay beelweynta Garxajis. Cabdiraxmaanna waxaa ninaan riixayoon magac anigu ku raadinayo, maaha cid kale inaan ugu raadinayo, iyo Garxajis qof kasta oo ah in aynu nidhaahno kursigii mar waanu kornay. Qof iima faani kara aniga iyo ilmahan dhalay, ma odhan karo kursiga maydaan korin. Taariikhda SNMna annagaa ku guulaysanay, kursigana annagaa leh. Hadduu waxba xukumi waayo, siciim noqon waayo, shakhsiyaddaa isagaa iskale. Hadduu waxba noo qaban waayo, isagaa iskale. Shalayba baarlamaan baa la saaray, haddana iyadoo Faysal.